Waxaa maanta siyaar saraha loogu soo dhoweeyay magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar wafuud ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, oo ay wehelinayaan madaxweynaha deegaanka Oromia Shimelis Abdiisa iyo qaar ka mid a ergooyinkii ka qayb galay kulan weynihii wadatashiga deegaanada Soomaalida iyo Oromada ee ka dhacay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Labada madaxweyne iyo wafdigan ay hogaaminayeen ayaa soo dhoweyn kadib kulan ballaadhan la qaatay maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degta magaalada Dhagaxbuur. Waxaana kulankan furay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo sheegay in kulankani uu qeyb ka yahay kulamada lagu xoojinayo xidhiirka iskaashi, walaaltinimo iyo deris wanaag ee labada deegaana oo xilliyadii hore la kala dhex dhigay colaad wiiqday xidhiirkii wanaagsanaa ee soo jireenka ee u dhexeeya labada deegaan. Dhankiisa madaxweynaha deegaanka Oromia Shimelis Abdiisa oo ka hadlay kulanka ayaa u mahad celiyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Dhagaxbuur sida ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Dhagaxbuur, wuxuuna sheegay in Oromada iyo Soomaalidu weligoodba ay lahaayeen xidhiidh wada dhalasho oo qoto dheer, islamarkaana soo jireen ah, loona baahan yahay in la turxaan tiro lana sii xoojiyo xidhiidhkii iskaashi ee ka dhexeeya labada ummadood. Dhinaca kale, isla maanta ayaa si heer sarea loogu soo dhoweeyey magaalada xuduudda ku taalla ee Togwajaale ergooyin ka socday deegaanka Oromiya ee ka qayb galay shirweynihii wadatashiga iyo iskaashiga deegaanada Soomaalida iyo Oromada ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Jigjiga. Ergooyinkan oo ay hogaaminayeen mas-uuliyiin sare oo heer deegaan ah ayaa waxaa ku soo dhoweeyey magaalada Wajaale maamulka magaaladaasi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Booqashada ergooyinkan ay ku tageen magaalada Wajaale ayaa waxay ahayd mid lagu xoojinayo xidhiirka iskaashi ee labada deegaan, waxayna la kulmeen qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo ay ergooyinka sooriyeen iyo soo dhoweynba u sameeyeen maamulka iyo qaybaha kala duwan ee magaalada Wajaale.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.